Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 29-ka bisha Meey sanadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay hubka cusub ee Xisbullah ay qorshaynayso in markii ugu horreysay ay u adeegsato dagaalka ay kula jirta Israa'iil? Ma dhaba in hubkan ay ka mid yihiin gantaallo casri ah oo Ruushka uu farsameeyey? Walwal iyo walbahaar arrintan ku aadan oo soo food saaray Israa'iil. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee ka dhaca Marinka Gaza ayaa ka soconaya Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in dabaabaadkooda dagaalku ay ku sii siqayaan bartamaha Rafax iyo sidoo kale qadka Philadelphia. Geerida askarta Israa'iil ee Rafax oo korortay saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in askar badan ay geeriyotay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waxaynu idin tusi doonaa qariiradii iyo goobaha la kala joogo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa.
İslam alemi ne zaman Filistinli kardeşlerinin hakkını, hukukunu, canını, onurunu koruyacak? Vallahi Allah bunun hesabını size, hepimize sorar.
Waa madaxweyne Erdogan oo si cad ugu sheegay dunida muslimka in Ilaahay uu kula xisaabtamayo in ay eeganayaan geerida shicibka iyo carruurta Falastiiniyiinta.
Bir avuç terörist İslam coğrafyasının tam merkezinde, tam kalbinde Müslüman soykırımı yaparken görmezden gelene, duymazdan gelene, sessiz, tepkisiz kal.
Khudbad kulul oo uu jeediyey ayuu arrintan kaga hadlay. Sidoo kale wuxuu ku qaadqaaday Maraykanka iyo waddamada reer Yurub.
Ey Amerikan devleti! Bu kan senin eline de bulaşmıştır. Bu soykırımdan sen de en az İsrail kadar sorumlusun. Ey Avrupa'nın devlet ve hükümet başkanları! İsrail'in bu soykırımına
Erdogan ayaa sheegay in ay ku gacan siinayaan waddamada reer galbeedka iyo Maraykanku Israa'iil xasuuqa ay wado, islamarkaasna Netanyahu uu wado bahalnimo ka dhan ah dadka Marinka Gaza ku dhaqan. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa warbixin ku saabsan mid ka mid ah waddamada aadka ugu dooda qadiyadda Falastiiniyiinta oo sheegaya in uu diyaar u yahay ciidamo uu u diro Marinka Gaza si loo soo afjaro dagaalka Gaza ka socda ee Israa'iil ay wado. Militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada baarashuudka ku booda, ayaa la sheegayaa inay iskaga baxeen Jabaaliya kadib dagaallo ba'an oo ay kala kulmeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo isna si cad u sheegaya in dagaalkan Israa'iil aysan ku guulaysan karin. Ukraine waxay sheeganaysaa inay ka hortagtay weerar ballaaran oo Ruushka uu soo qaaday. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo ay tahay maalin kale oo dagaallo ba'an ay socdaan. Isku horimaadyadan ayaa xooggooda waxay ka socdaan dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Rafax, halkaas oo ciidanka Israa'iil khasaare xooggan uu ka soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay. Ilaa iyo saakay waa berigii. Waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil dabaabaadkooda dagaalku inay ku sii siqayaan bartamaha iyo dhanka galbeed ee magaalada Rafax oo iminka ah xudunta howlgalka Israa'iil iyo yoolkooda. Militariga Israa'iil ayaa waxay sidoo kale ku andacoonayaan in ciidamadoodu ay u suurta gashay inay helaan godad ama dhufiisyo ku yaal halka loo yaqaano Philadelphia. Inta aanan idiin soo gudbin qariiradda Iyo goobaha la kala joogo iyo macluumaadka ugu dambeeya. Israa'iil waxay sii wadaa sidoo kale duqayn xooggan dhanka waqooyiga bartamaha oo Daara Balax ay ka mid tahay ayaa ka mid ah meelaha ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakay waa berigii, ilaa iyo duhurnimadan maanta duqayntu ay ka socoto. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida ba'an Israa'iil ay u duqaynayso. Dhanka xoogaga iska cabinta Falastiiniinta markaynu eegno, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Yabna oo ah xero dadka barakacyaasha ay ku jiraan ay ku gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Markava loo yaqaanay, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Sidoo kale waxay sheegeen deegaanka Talzurub ee xaafadda Al Sultaan ee galbeedka Rafax inay ku gubeen cagaf-cagaf nooca D9 oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay sidoo kale ku beegsadeen howlgallo masaafo eber ah oo ay iskaga hor yimaadeen, iyadoo dagaallo xoogganna ay soconayaan. Militariga Israa'iil war maanta ka soo baxay waxay ku qirteen geerida saddex askari oo ka mid ah askarta ka dagaalamaysa Rafax. Sawirrada askartaasi oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda inay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Nahal oo ka mid ah kuwa ugu khatarsan ciidanka Israa'iil. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xalay Alqasaam ay sheegteen in ciidamo Israa'iiliyiina Rafax dabin ay u dhigeen, dabinka markay ku soo dhaceen halkaasi dhimashiya dhaawac ay ku geysteen. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay qirteen shan kale inay dhaawacmeen oo dhaawacooda saddex ka mid ah uu aad u daran yahay. Waxaa kaloo laleeyahay guutada 50aad ee ciidanka Nahal ayay ciidamadana ka tirsanaayeen, kuwaasi oo howlgal ballaaran kaga jira dhanka Rafax. Waa hagaag. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa war uu soo tabiyey wuxuu leeyahay ugu yaraan 10 saraakiil iyo askar iskugu jirta ciidanka Israa'iil ayaa ku geeriyooday dagaalkan imika ka soconaya Rafax. 135 ayaa kaga dhaawacmay ciidanka Israa'iil, ayuu leeyahay telefishinka Aljaziira, labadii toddobaad ee dagaalkan uu socday. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna war uu goordhaweyta tabiyey waxa uu ku sheegay in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa baarashuudka ku booda, laga saaray Jabaaliya, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. 12kii bishan May aynu ku jirno ayaa Israa'iil waxay ka bilowday Jabaaliya howlgal military oo dhanka dhulka ah. Ciidamada Israa'iil oo dhinac kasta ka soo galay Jabaaliya ayay u suurtageli weyday in ay qabsadaan 3 toddobaad oo dagaallo ba'an halkaasi ay ka soconayaan. Waxaana la leeyahay, sida khubarada ay sheegayso, in ciidankii baarashuudka ku booday iminka laga saaray Jabaaliya waxay ka macno tahay dagaalku inuu adag yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa baa layidhi in loo wado dhanka Rafax oo dagaalku uu aad uga xoogan yahay. Waaye haddaba Israa'iil iyadoo xaaladan ay sheeganayso, dagaalkana ay sii wado, ayaa mid ka mid a jeneraalada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka ah, Generaal Gershon Haken, waxa uu u sheegay warbaahinta in dagaalkan Israa'iil aysan ku guulaysan karin. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Netanyahu fikraddiisa iyo halkudhegiisa ah guul buuxda, Israa'iil khasaaro ballaaran ayaa ka soo gaaray, ayuu yidhi, wuxuuna noqon karaa inuu intaan kasii bato. Dagaalka caynkana wuxuu leeyahay in lagu guulaystaa way adag tahay. Waxa inoo muuqatay, buu leeyahay, dagaalkan inuusan lahayn dhammaad. Su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, maxaa haray oo markaasi ay noqon kartaa in aynu tiigsanayno, ayuu isweydiiyey janankan ka tirsan ciidanka kaydka ee Israa'iil. Waaya, intaynu barnaamijka ku jirnay war ayaa hadda soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxay qiranayaan oo kale 26 askari inay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey 24ka saac ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca Falastiiniinta haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in Israa'iil lix xasuuq, sida wasaaraddu ay sheegtay, ay ka geysatay Marinka Gaza 24ka saac ee lasoo dhaafay. 75 qof ayaa dhaawacmay, 284 ayaa ku dhaawacmay, 75na way ku dhinteen. Taasi waxay ka macno bay leedahay wasaaraddu in geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 36,171 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu gaaray 81,420, waa tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 7dii Oktoobar. Waa hagaag, wararka dagaalka iyo wararka kale bal waynu usoo laaban doonaa, laakiin aynu eegno dhanka gudaha Israa'iil. Shalay intiina la socotay barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay in Israa'iil uu ka soconayo qorshe la doonayo in lagu afgembiyo xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu.
Waxaana maantay kulamo leh siyaasiyiin doonaya inay afka ciidda u daraan xukuumadda Netanyahu. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in xilligan kulan uu u socdo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid iyo madaxa xisbiga midigta fog ee Israa'iil ee lagu magacaabo Yisrael Beiteinu Avigdor Lieberman iyo hogaamiyaha xisbiga rajada cusub Gideon Saar. Waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii meesha looga saari lahaa ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay sheegayaan inuu ku guuldaraystay waajibaadkiisii. Hadal Lapid oo ka jeediyey aqalka kiniisadka Israa'iil ayuu waxa uu ku sheegay in Netanyahu uu mas'uul ka yahay guuldarradii ugu weyneed ee la soo gudboonaata dadka Yuhuudda tan iyo dhibaatadii Holocaust ee Israa'iil ay sheegtay in Naaziga Jarmalka uu boqolaal kun oo Yuhuuda uu dilay. Waa hagaag. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maantay khudbad uu jeediyey si ba'an ugu weeraray dunida Muslimka. Sidoo kale Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayuu sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inay indhaha ka eeganayaan, qaybna ay ka yihiin dhibaatada ka socota Marinka Gaza oo ay ku daawanayaan Israa'iil, sida uu leeyahay Erdogan. Iyo weliba warbixin ku saabsan mid ka mid ah oo waddamada aadka u taageera qadiyadda Falastiiniyiinta oo sheegaya in uu diyaar u yahay inuu ciidamo u diro Marinka Gaza. Wararkaas iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Warar iyo warbixinno qoraalah iyo faallooyinba sidoo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Sidoo kale baraha Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo TikToka ayaad naga heli kartaan. Waayahay, intayna ka bixin wararka dagaalka, bal aynu eegno qariirada iminka telefishinka Aljazeera saacadihii ugu dambeeyey qaybta Ingiliishku ay soo gudbiyeen oo ku aadan dagaalka iminka ka socda Rafax. Qariirada koowaad waxay ku saabsan tahay sida halkan idinkaga muuqata. Dagaalku inta badan Israa'iil waxay doonaysaa inay ku qabsato meeshan hadda aad u jeedaan ee calaamadda oranjiga ah oo Israa'iil ay doonayso inay qabsato, waa marinka la yidhaahdo Philadelphia. Waa 14 kilomitr. Wuxuu isku xirayaa macbarka Rafax oo marinka laga gudbo ilaa iyo badda. Israa'iil waxay aaminsantahay in halkaas ay ku yaalaan dhufaysyo iyo godad kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta hubka uga soo gudbo, iyagoo aaminsan hubkaas inuu ka soo gudbayo dhanka Masar oo xadka ah. Qadkan intaas aad u jeedaan ee calaamadaysan waxaa loogu talagalay inay noqoto goob ka caagan ciidanka, sida uu dhigayo heshiiskii Camp David ee Maraykanka ay ku kala saxiixdeen Israa'iil iyo Masar. Laakiin sida muuqata Israa'iil heshiiskaasi dhinac ba iska dhigtay. Waxaana la sheegayaa in waa sida Israa'iil ay ku doodayso 74% inay iminka gacanta ku hayaan diilintan dhulka uu ku fadhiyo. Waaya, qariirada kale aynu eegno ee labaad. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay duqiimaha iyo dagaalada ugu badan meelahay ka socdaan weeye. Philadelphia Corridor meesha la yidhaahdo waa meesha hadda aan ka hadlaynay ee hoose ee guduudan, waa inta dagaalka uu ka socdo. Labadaas meelood oo kore, Tal al Sultan iyo Almawasi, waa labadii meelood ugu dambeysay ee dadka rayidka Israa'iil ay ku laysay ee xeryaha qaxootiga ay ku yaalaan. Dhinacaana waa isbitaalka European Hospital oo dhanka koonfureed ee Rafax ah, halkaas oo laleeyahay xitaa duqeymo ayaa ka dhacay. Cisbitaalkanna wuxuu ka mid yahay cisbitaalka keliya ee ku haray koonfurta Marinka Gaza oo xaalad adag iminka ay soo food saarayso. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad Maanta uu jeediyey uuna ka jeediyey baarlamaanka waddankaasi ayaa si ba'an ugu weeraray Israa'iil. Sidoo kale waddamada muslimiinta ayuu Erdogan si kulul u canaantay, isagoo sheegaya in Ilaahay uu kula xisaabtami doono. Waa sida hadalka uu dhigay Erdogan, inay indhaha ka fiirsanayaan dilka iyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniinta, gaar ahaan carruurta. Bal aynu daawanno khudbadda Erdogan ee sida ba'an ugu weerarayo dunida muslimka.
İslam alemi ne zaman Filistinli kardeşlerinin hakkını, hukukunu, canını, onurunu koruyacak? Vallahi Allah bunun hesabını size, hepimize sorar.
Carruurta muslimiinta ayaa madaxa laga goynayaa.
Bir avuç terörist İslam coğrafyasının tam merkezinde, tam kalbinde Müslüman soykırımı yaparken görmezden gelene, duymazdan gelene, sessiz, tepkisiz kalana Allah bunun hesabını sorar.
Waxaa la duqaynayaa teendhooyinka. Goormuu tallaabo qaadi doonaa Islaamku? Goormaa la difaaci doonaa sharafta muslimiinta? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay wuu idinkula xisaabtami doonaa arrintan. Erdogan sidoo kale waxa uu ka hadlay sida waddamada Maraykanka iyo kuwa reer Yurub Israa'iil ay u gacan siinayaan dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Waxaana uu leeyahay Maraykanku mas'uul ayaad ka tahay, adiga ayaan u qoolan, waa si hadalka u dhigaya, dhibaatada iyo xasuuqa Netanyahu iyo Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza. Erdogan sidoo kale waddamada reer galbeedka ayaa wuxuu leeyahay adinkuna qayb baad ka tihiin arrintaasi. Adduunyadan wuxuu leeyahay waxay daawanaysaa, indhahana ka daawanayaan waxa ka socda Marinka Gaza. Aynu daawana mar kale Erdogan.
Dünya bir hastanın, bir manyağın, bir psikopatın, Netanyahu denilen kanla beslenen vampirin barbarlığını izliyor, hem de canlı yayında izliyor. Ey Amerikan devleti! Bu kan senin eline de bulaşmıştır. Bu soykırımdan sen de en az İsrail kadar sorumlusun.
Maraykanow, waxaad u qoolan tahay, mas'uul aad ka tahay gumaadkan.
Ey Avrupa'nın devlet ve hükümet başkanları, İsrail'in bu soykırımına, bu barbarlığına, bu vampirliğine siz de ortak oldunuz.
Reer Yurubow, adinkuna gacmaha ayaad dhiig ku leedihiin, waxaad ka aamusan tihiin waxa socda. Israa'iil waxay dilaysaa bini'aadantinimada Gaza iyo dadka bini'aadamka.
Çünkü sustunuz. Hastane, okul, cami vurdular, sustunuz.
Yurub iyo kuwa kale, aaway qiyamka ay sheeganayeen?
Yardım konvoyu vurdular, sustunuz.
Aaway wixii aad lahaydeen waxaynu difaacaynaa qadiyadda bini'aadamka iyo xuquuqda bini'aadamka?
Gazeteci, doktor, yardım görevlisi vurdular, sustunuz.
Sida muuqata waxaas waxba kama jiraan.
Hastane bahçelerinden toplu mezarlar çıktı.
Waxa socdaana waxay yihiin wax foolxun, xasuuq, argagixisnimo ayaa lagu hayaa dadka Falastiiniyiinta.
Tepki göstermediniz. Hamas diyerek İsrail'e açık açık destek verdiniz.
Waxaa naga go'an inaynu ku dadaalno sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Rajab Tayyip Erdogan ayuu ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga oo hadalkaasi goor dhaweyto jeediyey. Waa hagaag. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda ayaynu ku jirnaaye, waddanka Colombia waxa uu ka mid yahay waddamada sida weyn u taageeraya qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhowaan xiriirka ayuu u jaray waddankaasi Israa'iil, waxaana la sheegay safaaraddii halkaasi ay ku lahayd Israa'iil in safiirkii la eriyey, safiirkii Colombiyana lagala baxay Israa'iil. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Gustavo Petro ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in ciidamo nabadda sugan la geeyo Maraykanka Gaza. Fariin oo soo dhiga barta X ama Twitterka waxa uu ku yidhi: ma jirto xal aan ka ahayn in ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda Qaramada Midoobay la geeyo Marinka Gaza. Innaga Colombiyana diyaar baan u nahay, buu yidhi, in aynu ka qayb noqonno ciidankaasi. Waxa ka socda Marinka Gaza, ayuu yidhi, maahana wax loo dul qaadan karo. Waa in la joojiyaa dagaalka ka socda Rafax. Colombia ayaa 3dii bishan May waxay si buuxda ugu dhawaaqday in safaaraddii Israa'iil ay lahayd ay xirtay, magaalada Ramallah ee dhulka Falastiiniintana safaarad ay ka furanayso, isla markaasna xiriirka ay u jartay Israa'iil. Waa hagaag. Dagaalka Ukraine ayaanu warar idinkaga haynaa, laakiin wararka dagaalkan Qasa ku saabsan haddii aynu ku soconno, macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah saamaynta dagaalkan xitaa uu ku yeelanaya siyaasadda Maraykanka. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa haweeney ka mid ahayd mas'uuliyiinta sarsare inay iscasishay saacadii ugu dambeeyey. Gabadhan lagu magacaabo Stacy Gilbert ayaa waxaa la sheegay in iska casishay qaybta u qaabilsan arrimaha soo galootiga, qaxootiga iyo bulshada, xafiiskaasi oo ka shaqaynaysay. Gabadhana waxay sheegtay in tani ay tahay sababta ku aadan dagaalka Maraykanka Gaza iyo kaalinta Maraykanka uu ku leeyahay. Waxay tiri: waxaa ii muuqda in wasaaraddan aan ka shaqaynay ay tahay mid qaldan, isla markaasna dadkii Qasa xitaa gargaarka laga hor joogsaday oo wax weyn aan loo qabanayn. Gabadhan ayaa ku dhawaaqday inay iskaga tagtay shaqadaasi.
Waayahay, dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey bal aynu eegno. Militariga waddanka Ukraine ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ka hortageen ilaa iyo 13 diyaaradaha nooca droniska ee ismiidaamiya oo Ruushka uu ku soo weeraray saddex gobol oo ku yaalla waddankaasi. Fariin lasoo dhiga barta Telegramka ayaa waxaa la sheegay in guud ahaan diyaaradahaasi ay ahaayeen 14, laakiin 13 ka mid ah ayaa lagu guulaystay dhulka in lasoo dhigo. Guddoomiyaha gobolka Rivne, Oleksandr Koval, ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah diyaaradahaasi droniska ay ku soo dhacday goob laga dhaliyo tabarta oo ku taal gobolkaasi, waxaana uu sheegay intaasi ay sababtay in korontadii ay go'do oo matoorada ay waxyeella soo gaarto. Laakiin wuxuu leeyahay isla markiiba shaqadaasi degdeg ayaa wax looga qabtay oo howlahaasi ayaa hirgalay. Sidoo kale gobolka Mykolaiv ayaa waxay sheegeen mas-uuliyiintu in 11 diyaaradahaasi ka mid ah dhulka lasoo dhigay, iyadoo aysan jirin baa layidhi wax khasaara oo ka dhashay. Gobolka Kirovohrad ayaa mid ka mid ah diyaaradaha sidoo kale ay ku soo dhacday, waxaana la sheegay in xargaha ama dhakaatiyaha korontada qaada waxyeel ay soo gaartay. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay hubka cusub ee Israa'iil ay sheegayso inay ka walwal qabto oo Xisbullah ay adeegsanayso, gaar ahaan gantaalada Ruushka uu farsameeyey. Warbixin amuurahani ku aadan ayaynu falaqayntan ku lafaguri doonaa. Wargeyska Aljarida ee ka soo baxa dalka Kuwait ayaa maalinimadii Isniintii daabacay xog sheegaysa in ururka Xisbullah uu diyaarinayo hub cusub oo uu kaga hortago weerarada diyaaradaha Israa'iil ay ku hayaan koonfurta Lubnaan, oo dagaalyahanada kooxdaasi ay ku leeyihiin fariisimo, islamarkaasna weerara kaga soo qaadaan dhanka saldhigyada ciidanka Israa'iil iyo dadka Israa'iiliyiinta ee waqooyiga ku nool. Ururka Xisbullah ayaa warbixintu sheegaysaa inuu damacsan yahay in uu sii wado dagaalka ilaa iyo inta Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza duulaanka, isagoo aaminsan in Maraykanku uu kordhin doono cadaadiska uu ku saarayo Israa'iil in dagaalka ay joojiso xilli kasta oo loo sii dhowaanayo doorashada madaxtinimo ee ka dhacaysa waddanka Maraykanka. Sidoo kale Xisbullah ayaa isku diyaarinaysa inay sii wadaan dagaalkan bilooyin ama sanooyin, iyagoo raadinaya hanaan kasta oo ay kaga yaabsan karaan askarta Israa'iil. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee Xisbullah ay damacsan tahay? Wargeyska oo arrintaasi sharaxay ayaa waxa uu sheegay in Xisbullah ay diyaarinayso hub cusub oo ay kaga hortegayso diyaaradaha Israa'iil. Hubkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay gantaallo Ruushka uu farsameeyey iyo kuwa Iiraan la aaminsan yahay in kooxda ay siisay. Ilawareedka wargeyska la hadlay ayaa waxay sheegeen in kulan toddobaadkii hore magaalada Tehraan ay ku yeesheen wakiilada qaybaha kala duwan ee ururada iska caabinta ee la magac baxay dhidabada iska caabinta looga hadlay xaaladaha suurtagalta ah ee layska kaashan karo, howlgalladana loo sii wadi karo. Macluumaadkan ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan ay si cad ugu sheegtay ururadaasi inay si buuxda u taageeri doonto xulafadeeda gobolka oo dhan, kuwaasi oo hadda isku dabarinaya inay sii ballaariyaan dagaalka haddii uu fashilmo wadahadalka lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza. Ilaha uu soo xigtay wargeyskan Kuwait ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah uu qorshaynayo dhaqdhaqaaqyo la yaab leh oo ah laba heer. Kan koowaad ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay inuu yahay in ay adeegsadaan Xisbullah weeyaane hub aysan horay u isticmaalin oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer iyo gantaalada cirka si loo soo rido diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markii ugu horreysay dagaalyahanada Xisbullah ay doonayaan inay adeegsadaan gantaal Ruushka uu farsameeyey oo Iiraan ay wax ka beddeshay, kaas oo Xisbullah la sheegayo inay ku qanacsan tahay awooddiisa iyo tayadiisa. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in gudaha Israa'iil ay ka dhalisay walwal aad u weyn oo ku aadan tillabada Xisbullah ay qaadi doonto. Xisbullah ayaa dagaal kula jirta ciidanka Israa'iil tan iyo 8-dii Oktoobar, waa maalin kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Xisbullah ayaa la sheegay inay ku qasbeen kumanayaal kun oo qof oo reer Israa'iila inay ka qaxaan.
magaalooyinka ku teedsan xadka Lubnaan, kuwaasi oo qaarkood ku yaal dhulal Israa'iil ay xoog uga qabsatay Lubnaan. Macluumaad ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa shalay waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 1000 guri lagu burburiyey gantaalada Xisbullah ay soo ridayaan ee ay ku soo qaadayaan waqooyiga Israa'iil. Waxaana jira in culays uu saaran yahay xukuumadda Netanyahu oo ku aadan ilaa iyo 60,000 oo Israa'iiliyiin ah oo ka qaxay deegaanadaasi, kuwaasi oo dalbanaya in lagu celiyo deegaanadoodii. Laakiin Netanyahu oo xitaa booqday toddobaadkan aaggaasi ayaa isaga qudhiisa waxa uu xirnaa jaakadda xabadaha la iskaga difaaco, taasoo u muuqanaysa in amni uu fog yahay. Xisbullah weerarada ay qaadaan ayaa noqday kuwo joogto ah, mararka qaarkoodna waxay beegsadaan saldhigyada iyo xarumaha dhanka sirdoonka, xarumaha laga hago diyaaradaha droniska iyo kuwa kale ee militariga, taasi oo noqotay caqabadda ugu weyn. Israa'iilna waxaa laleeyahay waxay ka warwareegsanaysaa in furin labaad ay isku furto, bacdamaa iminka dagaalka ka socda marinka Gaza aysan ku guulaysan, islamarkaasna aysan muuqan xitaa inay guulaysanayso. Waa hagaag. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta oo toos aad ugala socoteen telefishinka HBN stuudiyihiisa koowaad. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.